Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Darsigeenu waxa uu ka bilaabmayaa beyjka 18aad, soonka sunnaha ah. Waxa uu yidhi axkaam la xidhiidha soonka sunnaha ah. Kow, waxaa shardi u ah niyo, maadaamuu cibaado yahay, cibaado kastaana niyay u baahanta. Si ay u kala soocmaan cibaadooyinkii iyo caadooyinkii. Hadduu qof leeyahay soonkan isku caafimaadinaya, laakiin soonba aanu niyoon ee cunnadii cabbitaanku inuu iska daayo isagoo isla isdhuub tusaale ahaan, dabadeedna waa berigii ilaa qorax dhacii uu cuntada faraha ka qaado, laakiin soon aanu niyeysanin iyo inuu Ilaahay ugu dhowaado midnaba, dee taasi u noqon mayso soon. Sawirkii soonku hadduu doono meeshaba ha yaallay, mar haddaanay niya jirin waxba kama jiraan. Inama alacmaalu binniyaat baa nebigu yuhi calayhi isalaatu wasalaam. Laba, niyada shardi maaha in habeennimada lasii niyoodo, ee gelinka hore waa laga bilaabi karaa haddaanu qofku samayn wax soonka jebiya. Soonka sunnaha ahi ka faralka wuxuu kaga duwan yahay qodobkan. Soonka faralka ah sida Ramadaan iyo waxaa la midkaa waxaa waajib ahayd habeennimada in lasii niyoodo, laakiin soonka sunnaha ahi qasab maaha. Soonka sunnaha ah gelinka horead ka bilaabi kartaa. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa dhici jirtay waqtiyada qaarkood inuu guriga imaado, dabeedna uu yidhaahdo wax la cunaa ma yaallaan, dabeedna lagu yidhaahdo may, nebiguna uu yidhaha calayhi salaatu wasalaam idan inii saa'im, haddaa waaban iska soomaya. Marka gelinka hore waad ka bilaabi kartaa, waana haddii aanu qofku samaynin wax soonka jebiya. Hadduu quraacday oo dabeedna dhow tobannada yidhaahdo iminkaan soon bilaabaya, dee kaasi soon noqon maayo. Waxaa kaloon soon noqonaynin haddii gelinka dambe uu yidhaahdo iminkaan ka bilaabaya, maalinimada waxbaba may hadhinba markaan. Marka waa gelinka hore, haddaanu qofku waxba cunin soonkii wuu ka bilaabi karaa, dhib ma laha taas. Soonkii Isniintii Khamiistaa soo gelaya, soomamkii kale sunnayaashahay oo dhanba way soo wada gelayaan. Saddex, soonka sunnaha ah inuu niyada ku cayimaa shardi ma aha haddaanu ahayn soon gaar ah sida Carafo, Cashuuraa iyo wixii la mida, iyaga in la cayimo weeyi. Soonka faralka ah waxayna soo martay inay shardi tahay niyada in lagu cayimo. Berri toole waxaan soomayaa soonkii Ramadaan, waa inay niyadda kugu jirto. Berri waxaan soomayaa soon qallaa, berri waxaan soomayaa nadarkii aan ku nadaray, waa inay saa u cayiman tahay markuu faral yahay. Haddii uu sunno yahay waxba shardi maaha inaad sii cayinto, inaad soomayso unbaa la rabaa inaad la timaado. Haddaanu ahayn soon gaar ah, soonka Carafa fadli gaaruu leeyahy, oo dee dembigii hore iyo ka soo socdaa lagugu dhaafaya, Cashuuraana sanadkii tegey baa lagugu dhaafaya. Soomamkaasi oo soomam gaar ah niyadda inaad ku qabataa la rabaa si aad ajarkii u hesho. Soonkan aad berri soomaysaa inuu yahay kii Carafa ama inuu yahay kii Cashuura. Soomamkaa gaarkaa wixii ka soo hadhay waxba niyadda inaad ku cayintaa shardi maahee, inaad soomayso unbaa laga raba. Sidaas Isniinta iyo Khamiista iyo ayaamulbiidka iyo inaad soontun baa la rabay. Marka mar haddaad niyooto inaad soomayso, nooca gaarka ah ee uu yahay inuu kii Isniinta yahay ama inuu kii Khamiista yahay ama kii ayaamulbiidka inuu yahay, inaad sidaa usii cayintaa shardi maaha. Laba, noocyada soonka sunnaha ah. Wuxuu uhi noocyada soonka sunnaha ahi way badan yihiin. Waxaa ka mid ah kow, soonka 6 cisho oo bisha Shawaal ka mid ah, iyadoo faahfaahsan buu inoo imanaya. Laba, soonka 9-ka cisho ee ugu horreeya bisha Dulxija, gaar ahaan maalinka Carafo. Lixda sagaalka cisho marka lagu daro maalinka ciidda, 10-kaa maalmood waa 10-ka maalmood ee maalmaha adduunyada ugu fadliga badan leh. Nebigu wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam afdalu ayaami addunyaa ayaamu alcashri. Maalmaha adduunyada waxaa ugu fadli badan 10-kaa maalmood. Waxaa kaloo nebigu yuhi calayhi isalaatu wasalaam malcamalu fii ayaamin afdalu minha fi haadihi. Maalmo camalku maalmahan uu ka fadli badan yahay maba jirtaba. Markaasa la uhi walaljihaadu fii sabiili illah, oo rasuulka ilaahi xataa jihaadka ma maalmahan camalka la sameeya ka fadli badan? Markaasuu nebigu uhi walaljihaadu fii sabiili illah ilaa rajulun kharaja yukhaatiru binafsihi wa maalihi falam yarjic bishay. Hal xaalo mooyaane, qof intuu jihaadka u baxay isaga iyo xoolihiisii ayna midaba soo noqonin, xaaladaasunbuu jihaadku fadli badnaanaya. Wixii intaa ka soo hadhay maalmahan camalka la sameeya fadli badan baa rasuulku leeyahy. Camalkii maxaa soo gelaya? Soonkii, Qur'aan akhriskii, Cibaadooyinkii kale waxa weeyaan kala duwanaa maalmahaasi ayay ugu sii fadli badan yihiin. Sidaa daraaddeed sagaalkaa maalmood in la sooma waa sunne, soomamka ugu qiimaha badan le ka mid tahay, gaar ahaan maalinka Carafo oo bishu 9 tahay. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: axtasibu cala Allahi an yukafira asanata almaadiya waalbaaqiya. Ilaahi subxaanahu watacaala baan ka rajaynayaa qofka in loogu dhaafo sanadka tegey iyo ka soo socdaba. Marka soomanka sunnaha ee qiimaha badan leh ay sagaalkaa cisho, gaar ahaan maalinkaa Carafo, uu ka mid yahay. Wuxuu yihi fiiro gaara: qofka xajiyaya looma sunneeyo inuu soomo maalinkan si uu ducada ugu xoogeysto. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xajkii ugu dambeeyey uu xajiyey, saxaabadu waxay yidhaahdeen ha la soo eega rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu sooman yahay in kale. Dabadeedna Umu Shariik baa waxay samaysay caanay soo qaaday, markaasay tiri: u dhiib nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa la eegayaa inuu sooman yahay iyo in kale. Hadday noqoto inuu sooman yahay, de waa in la soomo. Haddii nebigiiba afursan yahayna, in la afuraa fiican. Koobkii caanaha baa rasuulkii loo geeyey calayhi salaatu wasalaam, uu cabiyey nebigu. Maxaa caddaatay markaa? Ina qofka xajiyaya aan loo sunnaynin maalinka Carafa inuu soomo. Maalinka Carafo waa maalmaha ugu qiimaha badan leh. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommo badanna naarta uu ku xoreeyo. Ducada inuu badiyaa loo baahan yahay qofku. Buurtii baa la saaran yahay, halkaasaa lagu ducaysanaya. Qofka hadduu soomo, dee cadeeddaa iyo kulaylka iyo saxaraha iyo howlahaas way ku adkaanayaan. Marka maalinkaa Carafo isagu iska afuraya qofkii xajka joogay. Marka saddex, soonka sunnaha waxaa ka mid ah soonka bisha Muxaram, gaar ahaan maalinka sagaalaad iyo maalinka 10aad. Xagga hoose wuxuu yidhi: soonka maalinkan nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ina baray in lagu dhaafo dembiyada sanadkii tegey. Bisha Muxaram waxay ka mid tahay bilaha ugu qiimaha badan leh ee la soomo soon sunnaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu shahri illahi almuxaram. Ramadaan soon ku soo xiga xagga fadligu waa soonka bisha Muxaram, waa bisha koowaad ee Islaamka. Marka bishaa inuu qofku iska wada soomo ama badankeedaba uu soomaa waa sunne. Haddaanad wada soomi karayn, waxaad ku dadaalaysaa maalinka 10aad, yowma Cashuuraa baa la idhaha. Cashuuraa min alcashara laga keeno, de waa maalinkii 10aad weyn. Marka maalinkaasi inaad si gaara u soonto ayaad ku dadaalaysaa. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: sanadkii tegey ayaa qofka loogu dembi dhaafaya maalinkaasi. Maalinkaa 10aad waxaa sunna ah inaad raaciso maalinka sagaalaad, iyadoona Yuhuudda ku khilaafin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: lain baqiitu ilaa qaabilin la asuumanna taasica. Sanadka dambe Ilaahay hadduu idaayo, maalinka sagaalaad baan raacin doonaa. Sanadkii dambe rasuulku muu gaadhin ba, u geeriyooday. Haddaad sagaalaad raacin kari weydana, 11aad inaad raaciso si aad Yuhuuddii u khilaafto. Culamada qarna waxay leeyihin saddexda maalmood ba inaad soontaa fiicanba, sagaalaad, 10aad, 11aad. Yuhuuddii horta waad ku khilaafaysaa, iyagoo 10aad unbay soomayaan. Laba, faa'iidada kale ku jirtaa waxay tahay bisha hadday wax iska dhimeen oo aynu maalin hore u qadinnay ama maalin inaga tegey, saddexda maalmood markaa soonto, yowmu Caashuuraa kii soomay unbaa tahay adugu, kay doonto baa kugu hagaagtay. Wuxuu yidhi faa'iido: xikmadda loo soomayaana waxay tahay Ilaahay oo loogu mahadnaqayo badbaadintii uu badbaadiyey Nebi Muuse calayhi salaam iyo muslimiintii la socotay, iyo halaaggii uu halaagay Fircawn iyo gaaladii la socotay. Waay, xikmadda loo soomaya waa taa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiine markuu yimid buu arkay Yuhuuddoo sooman. Markaasuu yihi: maa hada alyowm aladii tasuumuuna fiih? Maalinkan aad soomantihiin muxuu ahaa? Markaasay yidhahdeen: hada yowmun cadiim, maalinkani waa maalin weyn. Ilahay baa subxaanahu watacaala Nebi Muuse badbaadiyey, Fircoonna halaagay. Fasaamahu Muusa shukran. Markaasaa Nebi Muuse maalinkan uu soomay isagoo Ilaahay ugu mahadnaqaya. Mahadnaqu waxyaabuhu ku yimaada waxaa ka mid a camal. Icmaluu aala Daawuuda shukra afalaa akuunu cabdan shakuura. Camal markaad samaynayso mahadnaqii bay tilmaamaysa, salaad, soon iyo wax la mid. Marka Nebi Muuse maalinkaa isagoo Ilaahay u mahadnaqaya ayuu soomay maalinkaa 10aad bisha Muxaram. Dabadeedna Yuhuuddina waxay annaguna sidoo kale ayaanu soomaynaa. Nebigu wuxuu uhi: naxnu axaqu bimuusa minkum. Nebi Muuse annagaa idinka mudan. Waa Yuhuuddu Nebi Muuse dariiqiisa way khilaafeen, muslimiinta ayaa Nebi Muuse u mudan. Dabeedna nebigu wuu soomay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu amray saxaabadii kalena inay soomaan. Xataa ciyaalka yaryar baa la soomin jiray maalinka intii aan Ramadaan la waajibin. Markaasaa loo samayn jiray wax yar ay ku ciyaaraan oo gaajada lagu ilowsiiyo.
Yowma Cashuura markaa faa'iidada xikmadda loo soomayaa waa sida. Marka maxay taasi tilmaamaysaa? Muslimiintu inay jidh keliya yihiin. Yowma Cashuuraa baynu soomaynaa innagoo ku faraxsan badbaadinta Ilaahay uu badbaadiyayo Nebi Muuse iyo dadkii la socday, iyo halaagga Ilaahay uu halaagay Fircoon iyo gaaladii. Marka muslimiinta abtirsiinta ka dhaxaysa waa maxay? Waa diinta Islaamka. Abi lislaamu laa aba lii siwaahu ida iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Diinta Islaamka dadka midaynaysa. Marka tolweynaha ay muslimiintu wadaagaanna waa diinta Islaamka. Saa daraaddeed baynu la damqanaynaa oo aynu la dareennahay Nebi Muuse iyo dadkii la badbaadiyey. Wuxu uhi waxaa sunno ah in la raaciyo maalinka sagaalaad ama maalinka 11aad si Yuhuudda loo khilaafo. Marka gaalada khilaafka la khilaafaya waa arrin maqsuuda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrimo badan buu gaalada ku khilaafay ilaa Yuhuuddu ay xanaaqeenba oo yidhaahdeen: "Maa yuriidu hada arajulu an yadaca min amrina shay-an ilaa wakhaalafana fiih." Ninkaani Maxamed la yidhaahdaa wax kastaba inuu inagu khilaafun buu doonaya. Soo arkamaysa? Gaalku wuxuu jecel yahay inaad raacdo, ku dayato isaga. Marka aad khilaafto way ku adag tahay. Saa daraaddeed baa iminka de waxay aad iskugu howlaan life styleka ka jira reer galbeedka in caalamka o dhan ay qaato. Muslimiintu keliya maa, caalamka o dhan inuu qaato. Hollywood maxay ka shaqaysaa? Waa life stylekii Maraykanka inay dadka gaadhsiiso, wax kale kama shaqaysada. Saa daraaddeed baa Canada iyo Faransiiska iyo waddamo iyaga laftooda Kiristaan oo gaala ah ayaa ka qaylinaya oo le dhaqankii Maraykanka ayaa bulshooyinka iyaga lagu qasbaya, aniguna Maraykan ma nihina, dhaqan gaaraan len. Maraykanka, Faransiiska madaarka iyo meelaha eriyada waxaa mamnuuc ka af Ingiriisi waxa inuu ku sheekeeyo ama uu ku hadlo ninka Faransiiska. Maxaan ugu hadlayaa? Kulley Faransiis baan ahay anugu. Soo arki maysa? Marka waxaa Soomaalidu idhahdaa geel jira geela wuuna wada jiraa wuuna kala jiraa, soo ma? Gaaladani wayna dhinac wada socdaan, dhinacna way kala socdaan. Iminka Jabuuti waxaa awood ku leh Faransiiska, soo ma? Iskuullada maxaa lagu dhigtaa? Af Faransiis. Maraykanku macaahid buu ka furay af Ingiriisiga lagu baranayo oo lagu wiiqayo luuqaddan Faransiiska. Marka nin waliba culturekiisa ayuu gadaya, laakiin inagu dee consumerism baynu nahay. Dhibaatadeena haysato say surwaalada u xidhaan iyo say u feedhaan iyo waxaasun baynu qaadanana, wixiina cidiba ma qaadatay. Innaga dhinac kasta baynu kaga dayanana inagu iyagii. Marka gaalada si loo khilaafo labadaa maalmood baynu raacinaynaa Cashuuraa soonkeeda. Afar, soonka sunnaha waxaa ka mid ah soonka Isniinta iyo Khamiista. Labadaa maalmood in usbuuci aad ka soonto waa sunne. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu yihi: "Maalinkan Isniinta maxaad u soontaa? Soonkiisa waad badisaaye." Markaasaa nebigu yihi: "Maalinkaas waa maalinkii aan dhashay, waana maalinkii dee waxyiga laigu soo dejiyey." Marka Isniinta iyo Khamiista iyaga laftooda imika gaaladu qolyahoogan researcherska ah ee cilmi baadhista iyo arrimahan ku markaa mashquulsanay, waxyaabaha usoo baxay waxaa ka mid ah usbuucii 2 maalmood in laga soomaa inay qofka caafimaadkiisa wax weyn ka beddelayso. Dhallinyar buu noqonayaa, gabowgii baa ka raagaya, ilowgii baa ka raagaya, waxay maskaxdiisa unugyada ka shaqeeya, xasuusta iyo waxaasaa kobcaya. Soo arki mis? Arrimahaasoo dhan baa markaa waxa weeya laga faa'iidaya bay leeyihin. 5 maalmoodna iska cun, 2 maalmoodna iska soon, saas leeyihin. Shan, soonka sunnaha waxaa ka mid ah soonka ayaamulbiidka oo ah maalmaha bishu ay tahay 13, 14 iyo 15. Ayaamulbiid baa la idhaa oo maalinka habeenada dayaxu aadka u iftiimaya weyaan, 13aad, 14aad iyo 15aad. Marka kuwaa in la soomaano waa sunne. Horta si guud bisha in 3 maalmood laga soomaa waa sunne, ama xagga hore ka soon, ama dhexda ka soon, ama xagga dambe ka soon, waa sunne. Maxaa laakiin sii fiican inaad ka dhigato 13, 14, 15. Okay, maalmaha waaban ka mashquulayba, xaggeen ka dhigaa? Meesha doonto ka dhigo adugu. Bisha 29-ka ama 30-ka 3 maalmoodun ka soon, meesha doonto ha ahaato. Tanaa laakiin fiican, san waa sida fiican, laakiin waajib maa. Dadka qaarkood waxay moodayaan saddexdaa maalmood, 13, 14, 15, hadday dhaafaan inaan waxba la soomaynba. Saa maa. Waay saddexdan maalmood in la soomaa oo waxyaabaha qalbiga xiqdiga iyo xasadka iyo waxaa lagaga nadiifiyo. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Sawmu shahri asabri wa 3 ayaamin min kulli shahrin yudhibna waxara sadri." Bisha Ramadaan in la soomo, bil kastana 3 maalmood laga soomaa, waxa weeyaan daxalka qalbiga ku imaada ayay nadiifisaa. Halka hoose wuxuu ku yidhi: marka laga reebo bisha Dulxija, 13-keedu wuxuu ka mid yahay maalmaha hilbawadhadka, ayaamu tashriiq.
Oo ah 11aad, 12aad iyo 13aad in la soomaano waa xaaraan. Sidaa darteed waxaa la soomayaa 14aad, 15aad iyo 16aad. Ayaamulbidku 11 bilood waxay yihiin 13aad iyo 14aad iyo 15aad, marka laga reebo bisha 12aad ee islaamka oo loo yaqaano Dulxija, waa bisha xajku ku beegan yahay. Maalinka 10aad waa maalinkii weynaaye xajka, waana ciiddii Carafa. Saddexda maalmood ku xiga waa ciiddunbaa weli socota, 11aad, 12aad iyo 13aad. Saddexdaa maalmood waxaa loo yaqaanaa ayaamu tashriiq. In la soomaa waa xaaraan. Maalinkii markaa ayaamulbiidkii oo 13aad ah wuxuu ku beegmayaa ayaamu tashriiqa maalinkii ugu dambeysay. Markaa 13aadkii ayaamulbiid ahaan baan u soomayaa lagaa yeeli maayo. Maalinkani waa maalinkii ayaamu tashriiqa, maalmihii ayaamu tashriiqa maalin ka mid ah in la soomaana waa xaaraan. Waayo, maxaan sameeya saddexdii maalmood? Waxaad soomaysaa 14aad iyo 15aad iyo 16aad, waad bedelaysaa. Marka lix, soonka sunnaha waxaa ka mid ah maalin dhaaf in loo soomo ayaa ka mid ah. Markaa saddex wuxuu ku yidhi soonka sunnaha ah noocan ayaa ugu fadli badan. Soon waxa ugu fadli badan waa maalin dhaaf. Waa soonkii Nebiyullaahi Daawuud, san uu soomi jiray Nebi Daawuud, kaana yasuumu yowman wa yuftiru yowman. Marka waa nisfu dahri, sanadkii maxaad ka soontay? Markaad maalin dhaaf soonto kala badh, haaf baa soontay, marka haafna waad afurtay. Soonka ugu qiimaha badan leh soonka sunnaha waa ka ugu fadliga badan waa ka maalin dhaaf in loo soomo. Okay, maalin kasta inaad soonto ka warran way noo iman doonta. Soonka makruuha buu ka mid yahay kaasi isagu. Toddoba, soonka sunnaha waxaa ka mid ah bisha Shacbaan badankeeda oo la soomo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu farabadin jiray soonka bisha Shacbaan. Usaamata bnu Zayd baa ku yihi: "Lam araka tasuumu fii shahrin min ashuhuuri maa tasuumu min Shacbaan." Soonka Shacbaan inta aad ka soonto bilaha kale kama soontid, rasuulka Ilahi, sababtu maxay tahay? Yani aad baad u badisaaye. Nabigu wuxu uhi: "Waa shahrun yakfalu nnaasu canhu", waa bil dadku ay ka moogan yihiin inta badan, bayna Rajaba wa Ramadaan. Waayo laba biloodoo waaweyn buu dhacaa dhexdood, bishii Rajab oo bilihii xurmada lahaa ka mid a iyo bishii Ramadaan. Labadaa bilood baa lagaga mashquula. Saa daraaddeed ayaan inuu waxa weeyaan soonkiisa badiyaa. Waana bil turfacu fiihi alacmaalu ila Allah, camalada xagga Ilaahay loo rafciyo. Fa uxibu an yurfaca camalii wa ana saim, ayaa nabigu uri calayhi salaatu wasalaam. Xikmadaha ku jira waxaa ka mid ah soonkii Ramadaan oo qofku dee usii toobabaranayo. Waa soon sunno ah oo ka horeeya faralkii Ramadaan. Markaa nuqsaanta Ramadaanta kaaga imanaysa ayuu kuu kabaya. Xikmadaha ku jira soonka Shacbaan ayay taasina ay ka mid tahay. Waay fiirooyin gaara. Wuxuu uhi soonka sunnaha ah qofku wuu jebin karaa, qallana laguma laha, waase laga mudan yahay inuu jebiyo haddaan cudurdaar jirin. Waxaa tiri Isniin, maalin Isniinaa tiri waan soomaya, ama maalin Khamiisaa tiri waan soomaya. Xogaa marka soomanayd baad istiri war iskaba jebi baniyo, maanta waxba soonka sii xejin kari mayside. Ma jebin kartaa? Ha, waad jebin kartaa. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Almutatawicu amiiru nafsi." Qofka sunnaha ku jira isagaa isku madaxa, hadduu sii wadayo hadduu iska daynayo. Soo arki mayse? Markaa soonka sunnaha waa la jebin karaa, laakiin waa laga mudan yahay. Mar haddaan cudurdaar jirin aad soonkan u jebisaa, inaad dhammaystirataa kuu fiican oo cibaadada aad dhammaystirato. Hadduu cudurdaar jira laakiin ka war, wuxuu ku yihi cudurdaarada loo jebin karo waxaa ka mid ah xanuunka, marti u joogto qofka iyo wixii la mid. Maalin Isniina ama Khamiisaa soomaneed, dabeedna marti baa kuu timid. Martidii maxay doonayaan? Maxay martidu jeceshahay? Ma inaad ag fadhido unoo tiraa waan soomanahay, mise inaad cuntadii la cunto? Inaad cuntadii la cuntay jecelyihin, soo ma? Markaa soonkaagii sunnaha ah waxaa markan fiican inaad jebisaba si martidaadii aad u maamuusto. Hadduu xanuun kugu imaadana waa la mid, oo aad xanuunsataba dee waa iska jebin kartaa, dhib male. Kii faralkaabaaba la jebin karaa. Laba, gabadha xaaska ah ee doonaysa soon sunno ah inay soonto waxaa laga rabaa inay odageeda ogolaanshiya weydiisato hadday isku meel joogaan, sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam ina baray, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu xidhiidh gogoleed uga baahdo maalinnimada. Xagga hoose wuxuu ku yidhi hadday soonto ogolaanshiya la'aan way dembaabaysaa, soonkuna wuu ka ansaxaya. Tani dumarka xaasaska ayay khusaysaa. Waxaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Laa tasuumanna imra'atun wa zawjuhaa shaahidun ila biidnihi." Gabadhiyeyna soomin iyadoo ninkeedii uu joogo isagoo u ogolaado mooyaane. Marka ninkii maadaama laga yaabo, horta waxa shardiya marka gabadhu ay ninkeedu ogolaanshaha weydiisanayso horta soonku inuu sunno yahay. Soon farala ogolaanshiya waxba u weydiisan mayso.
Ramadaan oo kale da inay tiraa Ramadaan baan soomayaa, miyaan soomaa? Ma shaqaynayso taas. Waa Ramadaan waa waajib iyadu. Waxaa la mid a qallihii, qallaa lagu leeyahay gabadhan. Qallu waa maxay isaguna? Waa waajib in la qallayaa Ramadaan. Dee inay tiraa xaaji waan qallaynayaa Ramadaantii maanta ma ka dhigtaa? Waxba looma baahna, way iska soomaysaa. Soon ay ku nadartay ayaa jira tusaale ahaan, way iska soomaysaa, waxba ogolaanshay weydiisan mayso. Soonka ogolaanshaha loo weydiisanaya waa kee? Horta waa sunnaha. Laba, waxaa shardi ah ninku inuu dee meel la joogo gabadhi. Maraykan buuba iskaga maqan yahay tusaale ahaan ninku, miyay telefoon ka garaacaysaa marka ama WhatsAppka miyay message uga qoraysaa? Waxba looma baahna. Waayo sababta ogolaanshaha loo weydiisanaya waxay ahayd inuu xidhiidh gogoleed uga baahdaa suuragala, soo ma? Dee hadduu halkaa joogana waxba de ma jiraanba. Marka waxaa la mida bay yidhaahdeen inuu awood u leeyahay jimaac iyo galmadii, oday ay ka dhammaatayba hadduu yahay, ogolaanshiyo mee la weydiisanaya isagana? Waxba isagana ogolaanshiyo la weydiisan maayo. Marka saa daraaddeed wuxuu ku yidhi gabadha xaaska ah, tii aan xaaska lahayn iyadu dee way iska soomaysaa. Ee doonaysa soon sunno ah, faralkiiba halkaana ku baxay, inay soonto waxaa laga rabaa in odageeda ogolaanshaha weydiiso hadday isku meel joogaan. Markaa hadday meelo kale fog joogaanna waxba weydiisan mayso. Xikmadda markaa ay u weydiisanaysaana waa inuu xidhiir gogoleed inuu uga baahdo ayaa suuragal. Okay, wuxuu ku yidhi waxba may uma baahniya, iska soon. Dabadeed markaasa haddana maalin weynta dhexdeedii buu yidhi waan u baahanaya kaale, soonkii ma ka jebin karaa? Waxay leeyihin culimadu haayo, way u bannaantay inuu ka jebiyo soonkii. Xaqa isaga uu gabadha ku leeyahay waa waajib, ya waa xaq weyn. Soonkan iyo cibaadadan ay ku jirtaana waa sunne. Waajib iyo sunnana keebaa horeynaya? Waajibkaa horeynaya, dhib male. Marka wayba iska soontayba, waxbana may weydiisan. Ha soomin buu yidhi oo waan soomayaa bay tiri, ne waxaad samaynaysa samee. Marka horta way ku dambaabaysaa ogolaanshiya la'aantahay soontay. Soonkii ma ka ansaxaya? Soonkii waa ka ansaxaya isagu. Ya waa laba kala gaara. Waxay yidhahdaan aljihatu almunfaka, waa laba jiho kala gaara. Inay soontaana waxaan leenahay soonkii wax buriye miyaad samaysay? Maya. De bes haddaba soonkii uu ku ansaxay mar haddaan wax buriye samayn. Dhinacan kalena waynu eegaynaa, ogolaanshiimaad haysata maya, xaggana dembi baa kaagala socda. Waa laba jiho kala duwan. Waxaa la mid a nin baa biyo soo xoogay ama uu soo xadayba, biyihii buu ku weysaystay, weysadii ma ka ansaxaysa? Waa laba kala gaara. Innagu waxaan leenahay weysadu may ansaxaysaa mise ma ansaxaysa? Markaynu eegayno weysadu waajibaadkay lahayd ma la timid? Waar wejigii mayaad maydhe? Haa. Gacmihii ma maydhe? Haa. Arkaanta niyadii ma la timid? Waan la yimid. Lugihii, madaxii, wixii baynu eegaynaa, wixii o dhan may ku hagaagsan yihiin? Dee weysadaas way ansaxday. Oo biyahana xaggeed ka keentay? Bas waan soo xaday. Xaggaana dembi baa kaaga qoran. Marka waa laba buugoo kala duwan, xaggana dembi baa ka qoran, xaggana way ansaxaysa. Soo waadax ma? Waxaa la mid a nin baa wuxuu ku tukaday dhul uu xoog ku haysto, miyay ka ansaxaysa mise kama ansaxaysa? Dhulkan uu xooga ku haysto dembi baa uga qoran. Ya salaadiina waxaan leenahay dee waajibaadkeedii arkaanteedii ma la timid? Hayo, sidii ay ahayd baan u tukaday, bas waa ansaxaysa salaad. Ajar ma ka helaya mise kama helaya? Allahu aclam. Markaa ila dembi buu ku dhex jira halkan. Tanna markaa waa sidaas oo kale. Markaa iyaduna waa intaasaan ku daynanaa. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.